Isku soo bax ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay culimo iyo sidoo kale bulsho ka kala yimid 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Culimada iyo dhallinyarada ayaa waxay ku libisnaayeen dareesyo gooniya, iyagoona ku xadreynaya salliga nebiga. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah culimada ka soo qayb galay kulanka, waxayna bulshada Soomaaliyeed ku bogaadiyeen sida weyn ay u xuseen dhalashada nabigeena suuban.
Wasalaam. Waxaa isu kayna keenay xubban lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxaan isugu nimiday inaan ku faraxno nabiga dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalama, annagoo qaadanayna amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo ku leeyahay kitaabkiisa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mimaa yajmacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana amraya inaan nabigayna ku faraxno sala allahu calayhi wasalama, sida uu ku fasiraayo xabrul umma ibnu cammi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama: fadliga Ilaahay waa cilmiga uu yidhi, naxariistuna waa nabigayna calayhi salaatu wasalaam.
اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، waxaa mahad iska leh Ilaahay nagu manadaystay, muslimiin naga dhigay, ummatu Muxamed naga dhigay calayhi afdalu salaati wasalaam, isla markaasne na fahansiiyey in aan Ilaahay ku shukrino nicmadan cadiimada ah, anugoo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhalashadiisa ku faraxsan, sida uu walaalkeen Sheekh Cabbaas uu noo sheegay. Imaamu Suyuudi iyo mufasiriintii oo ka mid ahaa Imaamu Suyuudi iyo saaxiibu tafsiir Ruuxulbayaan waxay leeyihiin fadligana waxaa waaye oo Ibnu Cabbaas laga soo guurinaayo qul bifadlillaahi waa cilmiga, raxmaduna waxaa waaye nabiga Ilaahay nabiga, qur'aankuna waxaa waaye alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdaa. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Midda kaleetood nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dacwatu abiihi Ibraahiim: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. نبي الله إبراهيم عليه وعلى نبينا وولده إسماعيل عليهم السلام markii ay beydka dhammaystireen ducadii oo Ilaahay ka baryay wuxuu ahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiraxmaan Shoodha, Universal TV, Muqdisho.